Kulanti wacan idil ahaantiinba meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada warbixinteennan oo aan ku eegi doono shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhowaan lasoo gabagabeeyey. Muddo kororsi cusub miyaa socda mise awooddu waxay gashay gacanta dowladda federaalka? Waxaa lasoo gabagabeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyadoo aan laga soo saarin qodob xasaasi ah markii loo eego marxaladda dalka iyo doorashooyinka dowlad goboleedyada oo waqtigoodii lagu dhow yahay. Markii uu soo baxay war-saxaafadeedka shirka, waxaa durba cirka isku shareeray guuxa bulshada, waxaana galay dareen muddo kororsi oo ku jira madaxda. Dhammaan dowlad goboleedyada waxaa la gaaray waqtigii ay aadi lahaayeen doorashooyinka. Waxaa ugu soo horreeya Jubbaland oo Agosto ku eg yahay waqtiga Axmed Madoobe. Waxaa ku xiga Lafta Gareen oo Diseembar uu ku eg yahay waqtigiisa, halka Axmed Qoorqoor laga doonayo inuu xafiiska banneeyo bilowga sanadka soo socda bisha Febraayo. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada hadda jooga waxa ay samaysteen muddo kororsi. Axmed Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay si dadban muddo kororsi ugu samaysteen wax ka beddel ay ku sameeyeen muddada xilhaynta madaxweynaha oo 5 sano la gaarsiiyey intii xafiiska ay joogeen. Axmed Madoobe weligiis kama degin xukunka Jubbaland, halka Lafta Gareen madaxda kale kala mid ahaa kordhinta muddo xileedka dowlad goboleedyada, balse shantii sane ee uu sharciyeystay waxaa hadda u dheer sanad kale oo weli socda. Dhammaantood waxaa la sheegay in hadda ay ku fekerayaan muddo kororsi. Dadka Soomaaliyeed waxay sugayeen waxay doorashooyinka ka dhihi doonaan madaxda shiraysay ee Golaha Wadatashiga Qaranka, balse waxay ku gaabsadeen in Xasan Sheikh uu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale waxa ay madaxdu muujiyeen in ay ku qanacsan yihiin in la maro wadiiqada lagu dhammaystirayo dastuurka ee dowladda federaalka ay majaraha u hayso, balse dowlad goboleedyada ayaa la sheegay in ay hadda ogaadeen in qodob ka mid ah dhabarjab uu ku yahay, balse lagu gaaday. Dastuurka qodobada la ansixiyey iyo go'aankii ka soo baxay shirkii kan ka horreeyay ee Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa ku cad in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ay soo magacaabayso guddiyada doorashada ee dowlad goboleedyada, taas oo madaxda maamul goboleedyada ay hadda ku baraarugeen. Lama oga in qodobkaas ay oggolaan doonaan, halka dowladda federaalka ay ka go'an tahay in awooddaas ay xaqiijiso, taas oo loo marayo inay horseeday in war-saxaafadeed aan lagu soo hadal qaadin arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada. Xasan Sheikh ayaa horey u sheegay in qorshihiisu yahay in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada, taasi oo muujinaysa in qorshe fog ay dowladda federaalka ka leedahay qaabka loo qabanayo doorashooyinka, sidoo kale nooca ay noqonayso doorashada dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in qorshaha dowladda federaalka uu yahay in waddanka dhan uu hal mar doorasho aado, iyadoo shacabku ay soo wada dooranayaan xildhibaan gobol, mid federaal, madaxweyne gobol ilaa madaxweyne federaal, balse ma jiro qorshe cad oo lagu gaari karo taas, madaxda maamul goboleedyadana u saamaxaya in ay kursiga sii joogaan.